Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland ee siyaasi Axmed Cali Ubax wareysi gaara siinayay telefishinka Ariel ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegayey inuu iscasilayo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanuu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi lagu baahiyey social mediaha, isagoona ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa iyo miiqaamka uu Somaliland ugu fadhiyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta su-aashan magaalada wareegeysa, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida, waa nin siyaasiya rugcadaaya, muddo dheer oo iminka dhowr iyo 50 sannadood, 55 sannadood ah siyaasadda kusoo jiray, ama haddaanayba magaranaysaa kaba badnayn. Waxa uu odhanayo iyo sida uu hadlayo iyo wakhtigu go'aanka gaadhayana, waa nin dee casiimadiisa leh, waa nin maxaa la garashadiisa leh, waa nin ikhtiyaarkiisa leh, nin maxaa la yidhahdaa cid resignation u dhiiba oo weydiista inay ka aqbasho iyo inay usoo diidana maaha. Marka horta wax haba yaraatee ka jira official resignation ama shaqo tegis uu guddoomiyaha guurtidu ku dhawaaqay ama uu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Mar walbana waxaanu ku talinaynaa, talana ku bixinay, isagana ku garab taagannahay inuu shaqadiisa sii wato. Waa nin awoodeedii leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, caqligeedii leh, taladeedii leh, talin kara. Maantana taladaa rugcadaaga waa talo loo baahan yahay dalku xaaladiisa iyo wakhtiga lagu jiro ee adag si aynu uga baxno. Saleebaan Maxamuud Aadan weli wuu leeyahay capabilitygii. De haddii tii alla timaadana, waxaanu leenahay calanka ayaanu ku aasaynaa. Saleebaan kursiga fadhi baanu leenahay, wuuna fadhiyi doonaa. Cidda maanta isku dayeysa inay meelaha kaga sheekayso ama warar beena ka qorto, waxaan u haysanaa un cid websiteyadooda iyo saxaafadooda un iibinaya ee haba yaraatee aanay jirin wax kaloo micnaahay uga jeedaan. Waxaan leeyahay Ilaahay Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha guurtida, cimrigiisa ha raajiyo. Waa caqliga iyo maskaxda ay Somaliland maanta ku kala socoto inta badan isaga ka dambeeya. Waar waxaan leenahay kama maarano, kama maarano kuwa riixayow, kama maarane, hala daayo Saleebaan. Arrintaasna arrin isaga ka timi maaha. Waxaana leeyahay kursigaa wuu fadhiyayaa, waanu ilaa iyo calankaanu kaga aasayno wixii dee hadba sida Ilaahay baa cidda horeynaysaa, laakiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan doonay inaan ku aasno haddii Ilahay yidhahdo wax iyaga ka dambeeya.
Sidoo kale Axmed Cali Ubaxle oo telefishinka Ariel wax ka weydiiyey arrinta ay dadka qaar u sababeynayaan inay wada shaqayn kari waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxaanuu kaga jawaabay sida tan.
Dee Saleebaan baan aada ugu dhowahay, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtidaan aada ugu dhowahay. Wax ka jira haba yaraatee ma jiro warkaas. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saleebaan waqtiyada ka mid a, waqti campaignka lagu jiray, madaxweynaha maanta fadhiya kursiga wuxuu iga codsaday inaan isaga iyo Saleebaan isu geeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way ii suura gashay, waan isu geeyey. Way wada hadleen muddo saacad iyo dheeraada bay wada hadlayeen. Taariikh horaa laga soo sheekaystay. Maantana laba iskaga kalsooni badani ma jirto. Warkaasaan idiin sheegay xaqiiqaa. Muusena ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Saleebaan ma odhan, mana odhanayo, mana odhan doono Saleebaan oo kursiga ka deg iyo ka kactoonna. Waa rag isku duuban, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna wadajirka iyo qaabka maanta dee ay ayay u baahan yihiin. Marka ma jirto arrintaas baan leeyahay, haba yaraatee wax ka jira ma jiraan.
Ayal Cigaad Cali Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.